Hogaamiyaasha hogaamiya waddamada Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ayaa qaaday tallaabo naadira oo aan maalmaha laga filaynin. Waa dhacdada la xidhiirtay inay diideen la hadalka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, kadib isaga oo doonaya taageero laga siiyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine garabkeeda in la noqdo, waxaana laga qabto shidaalka sii qaaliyoobaya ee dunida. Laakiin labada nin ee Maxamed bin Zaayid iyo Maxamed bin Salmaan waa ay diideen la hadalka Joe Biden, sida uu tabiyey wargeyska The Wall Street Journal ee Maraykanka laga leeyahay. Maamulka Aqalka Cad ee Maraykanku waxa ay dadaal xoog la geliyeen inay helaan si wada hadal telefoon ay u yeeshaan dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed ibni Salmaan iyo dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Zaayid, laakiin labada arrinba waa lagu guul darraystay. Wargeysku waxa uu sheegay in salaasadii toddobaadkan dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya iyo Abu Dhabi ay diideen inay aqbalaan warka uga yimid xagga Maraykanka. Maraykanku waxa uu ku jiraa dadaal uu doonayo inuu ururiyo taageero xooggan oo ka hor timaada dagaalka Ruushka ee Ukraine iyo in laysku kaashado xakamaynta dhibaatada kor u kaca saliidda ee dagaalku sababi karo. Laakiin labada hogaamiye ee Sacuudiga iyo Imaaraadka oo uu Joe Biden doonayo inuu arrintan kala hadlo ayaa shardi kaga dhigay in ka hor ay ka wada hadlaan waxa ka socda Yemen iyo siyaasadooda ku wajahan waddamadaas. Sacuudigu wuxuu horey u diiday dalab uu kaga doonayay Maraykanka inuu gacan ka geysto dejinta qiimaha shidaalka. Waxa uu shardi ka dhigay in marka hore Maraykanku ballan qaado inuu taageero buuxda ka siinayo dagaalka Yemen iyo inuu ka caawinayo samaysashada nukleer nabad ah, iyo in dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan la siiyo xasaanad ka hor istaagi karta in lagu soo ogo dacwado la xidhiidha dilkii saxafiga Jamaal Khashoggi ee sannadkii 2018-kii. Wejigabixii Biden uu kala kulmay labadan dal ee Khaliijka kadib, waxa uu la xidhiiray madaxweynayaasha Ruushka iyo Ukraine si uu isku dayo in colaadda xal loo helo. Shidaalka culus ee warshadaha waxa uu qiimihiisu si aada kor ugu kacay intii u dhexaysay tan iyo bilowgii dagaalkan Ukraine ilaa iyo wakhtigan. The Wall Street waxa ay sheegtay in madaxweynaha Maraykanku uu dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya uga digay inuu siyaasadeeyo wax soo saarka shidaalka, taas oo ahayd farriin uu ugu sheegaya in shidaalka aanu qiimihiisa jebin ama wax soo saarkiisa u kordhin si uu u kabo hoosu dhac ka dhalan kara shidaalyari loo soo saarta arrinta Ruushka. Si weyn ayaa arrinta saxaafaddu ay u hadal haysaa. Bariga Dhexena waxa ay u tahay warka ugu weyn in Maxamed bin Salmaan oo Sacuudi ah iyo Maxamed bin Zaayid ay diidaan war uga yimid Aqalka Cad ee Maraykanka. Sida muuqata, isbeddello waaweyn oo dunida ayaa soo wajahan. Maraykankuna filan waa siyaasadeed ayay ku noqotay tallaabada labadan hoggaamiyaba ay ku diideen inay ku aqbalaan warka Maraykanka. Maalin ka hor, sargaal sare oo ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa uu sheegay in Maxamed bin Salmaan uu la kulmay kooxaha wax soo saarka warshadaha saliidda ee dalkiisa, uuna u sheegay haba yaraatee in litir dheeraada aan lagu kordhin karin wixii horey loo soo saari jiray ee shidaal ah, taas oo ahayd dabcan wadahadal isaga iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin horey u dhex maray, kuna aadanaa in aan marnaba xoogga la saarin. Saacado ka hor, ra'iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan ayaa si adag isaga diiday in Maraykanka iyo reer galbeedku ay ku cadaadiyaan inuu cambaareeyo duulaanka Ukraine ee Ruushka, waxaana uu sheegay inay yihiin dalal madax bannaan oo leh siyaasaddooda arrimaha dibadda hadba jihada ay u jaangooyaan. Maraykanka hadda waxa uu la kulmayaa dhabarjab weyn oo diblomaasiyadda caalamiga ah iyo inuu xal u helo qiimaha sii kordhaya ee shidaalka dunida oo si waaliya cirka ugu socda.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmi.